Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira siyaasi Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sanweyne, oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee SSC Khaatumo. Khadka waxa uu kaga jiraa dalka dibaddiisa. Cabdirasaaq Sanweyne, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Doorashooyin baa ka dhacay, xukuumaddii hore Kulmiye way dhacday, waxaa soo baxday xukuumaddii Waddani, dalkii waxaa bedelay madaxweyne cusub. Bal markaasi markaad eegto xaaladaha isbeddelkaa dhacay, idinku maydaan qayb ka noqonayn Somaliland oo isbeddelkaa ka qayb qaadanayn?
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan waxaan u salaamayaa Jigland, aan kugu salaamayaa. Inkastoo siyaasaddaadu ay xag jir tahay, laakiin anigu all the social media qofkii soo wacay wax weydiiya, ra'yigaygaan u sheegayaa ama mabaadida aan ka qabo waxa uu i weydiiyey waryahaasi. Aadna waad mahadsan tahay. Doorashooyinka ka dhacay systemka Hargeysa laga maamulo ama magaca Somaliland sheegta ama kii la bedelay ee Muuse Biixi ha ahaado ama Cabdiraxmaan Ciro hadeer yimi ha ahaado, annaga haddaanu nahay maamulka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo, systemka SSC Khaatumo haddaanu nahay, annaga wax naga khuseeyaa ma jiraan doorashooyinka ka dhacay halkaa. Kii hore wixii uu sameeyey ee uu dalkan iyo dadkan dembi ka galay ee uu ku laayey, ee dhibaatadii weyneyd ee dalkan lagu duqeeyey ee 9-ka bilood socotay uu sababta ahaa iyo muddadii badnayd ee ka horreysay, dee taana dembigeedu wuu socdaayoo mid lagaga tegaya isaga iyo wixii kula jirayba maaha. Cabdiraxmaan Cirana dee intuu xukumu inta yani uu xukumo u ahaanayaa magaca iyo maamulka iyo madaxweynenimada uu isagu dadkiisu ay ku magacowdeen.
Laakiin wadahadal buu sheegay Cabdirasaaq, oo wadahadal buu sheegay inuu idinku baaqay, oo wadahadal maxaa arrimihii iyo khilaafaadkii jiray ee xukuumaddii hore ka tagtay loo baahan yahay in lagu xalliyo.
Annaguna intaan
Idinku diyaar ma u tihiin in la xalliyo arrimaha taagan oo maanta mabaadi'da Somaliland aad qaadataan, maadaama marka sistamka la eegaana Laasacaanood noqon karaynin muxuu ahayde maamul goboleed magaalo keliya?
De waxa weeye, annaga wadahadalka uu Cabdiraxmaan Cira uu ku baaqay, wadahadalkaa macnihiisu hadduu yahay ha lays ammaan geliyo, ujeeddada meesha ay taalla ay tahay principleska caadiga ah ee macnaheedu uu yahay war nina yaanu nin claim garayn oo aanu sheegan dhulkiisa iyo dadkiisa. Annaguna ma rabno inaanu sheeganno dhul aanaan lahayn iyo dad aanaan u talin, isagana ma rabno sidii ninkii meesha ka tegey iyo kuwa ka horreeyeyba inuu sheegto dhul iyo dad aanu una talin karin, gacantana aanu ku hayn. Waxaanu rabnaa haddii wada hadalba uu rabo, isagoo dadkiisa iyo dalkiisa u talinaya systemka Hargeysa, magaca Somaliland badhe, annagoo dadkayaga iyo dalkayaga Khaatumo State of Somalia gacanta ku hayna, in haddii nabadgelyada caadiga ah, deris baa leeyahay, dhul iyo dad baa dadka ka dhexeeya, lagu wada noolaanayo, annagu we agree that, waanu aqbalanaa. Haddayse intaasoo dhaafto oo arrintu ay noqoto siyaasad iyo wax lamida iyo inay cidi cid claim garayso, war annagu taasi mid suurtoobaysa maaha. Haddii hore wax u khaldameen oo ay hore wax u khaldameenna, waxaa wixii ka dambeeyey dee waynu ogeyn, 9 bilood ayaa halkan wixii ka dhacay Laascaanood looga kumanaan wiil dhiiggoodu wuu ku daatay si aanay u dhicin in cidi ay cid claim garayso. Haddana taasuunbaa taagan. Nabadgelyo, derisnimo, nin waliba uu dhulkiisa iyo dadkiisa u talinayo, diyaar baanu nahay.
Laakiin Cabdirasaaq, markaad hadalka Cabdirasaaq
Wax ka duwanse iyo Somaliland baa lahayo, waxaasi ma jiraan.
Cabdirasaaq, hadalkaaga marka la eego, maan la oran karin markaa in tallaabo military Cabdiraxmaan Ciro isaguna qorshihiisa ku darsado kama maarmayso Laascaanood?
Dee wuu fiican yahay hadduu awoodo inuu tallaabo military ka qaado Cabdiraxmaan Ciro Laascaanood. Annagu waxaanu leenahay saaxiib soo dhowow. Muusoo military ahaaba uga soo horreeyey oo weliba gudaha noogu jiray. Bal hadda Cabdiraxmaan Ciro isagoo halkaa uga baxsan, haddii uu taa ay tahay waxa niyadda ama qalbigiisa ku jira, dee welcome baanu leenahay saaxib.
Waan gartay. Marka Cabdirasaaq oo maan la oran karayn idinka muxuu ahayday nabadii imika ka hana qaaday magaaladii Laascaanood ayaa muxuu ahayday SSC hadday noqotoba dhibaato ku ah oo duulaan bay ku soo qaadeen muxuu ahayday gobolkii Sanaag oo Ceeri Gaabo haddii ay noqoto xaaladda dagaale ka socota, maan la oran karayn idinkii baa nabaddii xejisan kari la?
Oo adeer, waxaan kuri nabadaanu anagu xejisanana waxa weeye aan ku yeesho ama aan ku xukumo. Wixii kumanaanka wiil nagaga dhinteen ee markii horena khaladka halkan systemka Somaliland Hargeysa ka sheegtaa uu yimid, ee weliba annagu aanu responsible qayb ka mid aanu ka ahayn, ee kumanaanka wiil nagaga dhinteen, kumanaankuna ay nagaga dhaawacmeen, ee aanaan rabin mabdiyana aanaan weligayaba raacsanayn, Soomaalina aanu ahayn, idinka iyo iyaguba ama Somaliland iyo annaguba. Ma Cabdiraxmaan Ciro ayaa yimi oo dabadeedna wixii wax la mida khasab ugu ogolaysiinaya ayaanu annagu ama nabad ku aqbali karnaa ama aanu ku diidi karnaa? Waxay la tahay arrimahaasi ma aha arrimo bisil. Nin walba waxay la tahay inay ku fiican tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa maamusho. Nin walba wixii uu leeyahay wuu yaqaanaa, dhulkiisuu yaqaanaa, dhulku muddo bad buu soo jiro boqolaal sanadooda. Kuma duulaanihin cidna, if iyo aakhiraba dembi ma rabno inaanu kaga galno. Wixiise waxaa wax ka bedelan noola yimaada sidii waktigii hore intii aanu yeeli jirnay wax lamida baanu adeer yeelanaa. Cabdiraxmaan Cirana annagu wax gaaro aanu u qabnaa ma jirto. Haddii uu nabad iyo wanaag uu dhulkiisa ku ekaado ilaa Ceergaabo, ilaa Jiidali, ilaa iyo Buuhoodle uu ku ekaado oo uu ka duwanaado kii hore ee dhiigyacabka ah, we agree inaanu soo dhoweyno. Hadduu ku ekaan waayena, dee wixii hore wixii noo dhexayn jiruun baa noo dhexaynaya adeer.
Laakiin Cabdirasaaqow, in ciidamo hubaysan Ceeri Gaaba lasoo geliyo oo muxuu hayday dhanna aad imika hadalkaagu u muuqdo inuu muxuu hayday nabadaad ka hadlaysid, Ceeri Gaabana ciidamo hubaysan ay SSC keento oo gudihii Ceeri Gaaba ay ka dagaalamaan, taas maan la oran karin waa colaad kale oo adinku istaadheen?
Lama odhanayo. Ceergaabo iyadoo aan weli la isku soo gaadhin, si kastaba talada sistamka Hargeysa ha uga taliye, muddo badan buu ka telinayay iyadoo dhulka la wada leeyahay oo weliba dadka lihi ay yihiin dadka annagu aanu ka midnahay loogu yimi. Wax kastaba ha ahaatee, waaba lagu wada noolaa. Wada noolaanshihii waxaa soo dhaafay oo la og yahay oo maalintii 25 August la isxakameeyey SSC Khaatumo ay xakamay maylinta dhaaf dhaaf maalintaa laga bilaaban yani aanu nidhi xagga kale hadday ka timaadana halkaa hoosta ha lagaga yani ha lagaga xariiqo. Waxaan u malaynayaa in ka badan 11 jeer waxaa jebiyey systemka Hargeysa ka jira. Ceergaabo arrinta ka bilaabantay yaa jebiyey? Inama guryahoodii ilaashanaya iyo dumar ilaashanaya iyo meherado furan oo jooga magaaladoodii iyo dalkoodii ayaa weerar cad oo systemkaasi uu maamulayo oo gaadiidkoodii boolis ka muuqdo oo saraakiishoodii ka muuqato oo ciidankoodii ka muuqdo lagu boobay dukaamadii oo lagu boobay haddiina karabeeg ilaa waratooyinkii iyo koryoonada habrihii koryoonaha ku siday cambaha lagu boobay. Marka waxa weeye Iyagaa taa sameeyey, iyagaa tii ka dambaysay xasuuqa Ceergaabo dhexdeeda ka sameeyey. Way isdifaaceen dadkii gudaha Ceergaabo ku jiray ee dhammaan ka koobnaa ama SSC Khaatumo ama Maakhir ama guud ahaan dadka deganee Hartiga iyo Daaroodka. Inay isdifaacaanna xaq bay u lahaayeen. In isdifaacooda aan xoog lagu qabsan, in loo soo hiiliyana xaq baanu u lahayn. Halka ay haddeer taagan tahayna waa halkan, cidnana taa lagama qarinaya, adeer.
Laakiin Cabdirasaaq, markaad eegto xaaladahan iminka taagan ee Ceerigaabo ka soconaya iyo aad leedahay muxuu hayday ciidamo kale u soo hiilinaya ayaa halkaasi imanaya, idinku maan la oran kareen idinkaa xaaladda dabka ku shiday oo dadka halkaasi ku sugan ee hubka la soo galay ee sistamkii ka hor yimi ee qoriga kala hor yimi iyagaa nabadgelyadii tuuray oo nabadgelye darro gacmahooda ku qaatay?
Wasay ugu qaateen dadka halkaa ku sugan ma Somaliland iyo systemka beeleede meesha lagu wada degan yahay bay cid uga marti yihiin? Ma cid bay gaar u weerareen? Iyagaa la soo weeraray oo waad ogeyd oo anigaa kaaga sheekeynaya ilaa habrihii kooriyoonayaasha ku iibinayay cambaha iyo muuska ayaa muuskii laga cunay, dukaamadii baa la dhacay, dharkii baa la dhacay, kabihii baa kabaha la iskaga bedelay. Waxa samaynayeyna maamulka Somaliland ciidamadii ka tirsanaa bay ahaayeen. Dhulkoodii bay joogeen, kumay duulin daanta shishee Ceergaabo ama suuqa sare. Haddaad taqaanidee, waa lagu soo doontay oo lagu laayey oo lagu soo weeraray. Maha ugu jiraan baad leedahoo yaan lagu dul difaacin oo SSC Khaatumo aanay ku difaacin? Saasaad qabtaa, adeer?
Cabdirasaaq, xalka maxaad u aragtaa adigu maanta? Xalka maxaad u aragtaa maanta nabadgelyana ku noqon karto waxaan ku leeyahay deegaanada ay colaaddu ka taagan yihiin?
Halka waxaan u arkaa, qof weliba wuu yaqaanaa intii dhulkan lagu uumanaa, nin weliba intuu leeyahay. Weliba in badan oo 100 sannadood ama 50 sannadood ama in lamida naga maqnayd ayaa dadkan Hartiga ama Daaroodka Sanaag ama degan ilaa inta meelaha reer Sheekh Isxaaq laga leeyahay borderiska ama laga leeyahay xuduudada aanu annagu qalbiga iyagaba ka saar. Waxaan isleeyahay halkii ugu dambaysay baa dhinacaa laga doondoonaya. Taasaanu weli digniin ka diranaay oo aanu leenahay, war dhulkiina iyo dadkiina iyo dalkiinu haydin qaado, kaayagaanu rabnaa inuu na qaado. Ceergaabo annaga inta ama guud ahaan gobolka Sanaag taaka dhula kama ogolin oo aanu annagu leenahay oo lagu soo duulay intii burburka. Magaaladaanaan ka ogolayn dhexdeeda, deegaanka gobolka oo dhan Sanaag baanaan ka ogolayn. Annaguna ma rabna inaanu ku xadgudubno, weliba iyadoo xagga ay wax nagaga maqan yihiin. Haddii intaa la isla afgarto oo la isla qaatana, waxaan isleeyahay nabadgelyaa ka dhacas. Haddii la isla afgaran waayana, dee waxa weeye wixii ka yimaada annagu dembiilayaal ifii aakhira kuma noqonano, ee wixii dulmiga wada ayaa dembiga qaadanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi aqoon-yahaan Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo loo garan og yahay Cabdirasaaq Saweyne, oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee SSC Khaatumo, oo khadka si toosan ugu warramayay. Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.